Isku soo baxa mucaaradka kooxda Arsenal dhammaantiin markaa soo baxa. Ninkii Arteta laba murugo haysta, laba murugo talo igu xalin doonaa. War muuqaalkan waxyaabo fara badan aan kugu sheegi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Arteta muxuu markaa u leeyahay Gabriel arrinkiisa waa yahay markaan ka warrama, ma soo dhow yahay mise uu sii maqnaan doonaa kooxda Real Madrid? Hooyadii wax ka maqli jiray hebel markasta wuxuu jecel yahay inay wax kasta asagu fiican yihiin, wax walba anay u fiican yihiin. Dad ah jira mogtahay oo wax xun leh adoo kula rabo. Kooxda Real Madrid hadday kabar ay rabaan kabar ninkan markaa ila Estevao sheekaanka ayaa waa yahay warkaas habeelo meel kasta markaan lagu hadlayaa. Maxaan ka dhigi karaa Estevao marka ay kooxda Real? Cunugaana Chelsea waxay taagan tahay 10 sano noo saxiix walaalo. Diamond waay hogaamiyaha Brazil uu noqday asagoo daayar ah, xul koox waa dhalinoyaa. Estevao maxaan ka dhigi karaa? Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta Ronaldo iyo Donald Trump. Muuqaalkan keli like saar, adaha celinin, muuqaalka share dheh, hana iloobin markaa inaad subscribe dhahdo. Mahadsan tahay. Waxaan kaa iloobay labadan ciyaartoy ee kale ah Lewis iyo Nick Reilly, waa laba ciyaartoy musiibaha waaye. Su-aasha ku weydiinaya marka waxay tahay, labadan ciyaartoy maadaama yihiin laba ciyaartoy oo da'yara, weliba bandhig fiican soo bandhigay, weliba kooxahooda saf koowaad line up ka helay, inkastoo kaa xoogaa Calafiori boos uu ka caririn waayaan dambe, laakiin midkaa geeska jirayaan ayaa Nuuri uu jaabka gashtaba, inkastoo Adnuuri asaga xataa dhaawac dhaawac uu iska yahay, haddana asaga maalmahan dambe saf koowaad ah. Marka yabar kugu daalin, labadan ciyaartooy yaa qaadan lahayd, ma Nico Reilly mise Lewis? Waayahay, markaan aan bilaawno muuqaalkeene saaxiibyaalow. Kooxdii ahayd markaa Arsenal, ninkii Arteta ahaa madaxa labo kaliya labo oo waayo waxaa ka maqan halbowlihiisa markaa Gabriel. Gabriel ma ahan daafac keliya. Markii Arsenal, saaxiibyaalow, ee daafaca ku jirtana waa midka ugu fiican waa xitaa dadka Saliba buunbuuniyaan. Saliba shaqa wuu hayaa, laakiin Gabriel wuxuu hayaa shaqa daafacna ah, sidoo kale markaa weerarna ah ayuu markaa u hayaa. Marka Gabriel markii Saka gool laga waayo, markii Gyökeres indhaha isku qabsado, markii wax kale la waayo, hal gool eber ay ku badanayeen. Goolkaas waxaa dhalin doona ninka markaa Elian Gabriel. Haddana saaxiibayaal waxaa leeyahay ninka markaa dhaawaciisa hal bil u qaadan karaa, xitaa wuu sii fidi karaa leeyahay ilaa Janaayo inuu markaa u dhaca laga yaabaa. Waana wax ugu xun markaa ay dareemayaan inay markaa maqlaan dhagaha taageerasha markaa kooxda Arsenal waay. Xitaa saaxiibayaal, at least Mosquera oo kale hadduu dhaawacnaa waxbay ahaa lahayd, haye Timber oo kale waxbay ahaa lahayd, laakiin saaxiibayaal markaa inuu dhaawacmo Gabriel waxa ugu xun waaye waa ninkan kooxda markaa shaqo adag ayuu markaa u hayay. Laakiin Arteta ku aqaanayay hore u taxadir ninkan. Christian Mosquera joogo, mid kaloo ee Bayern soo qaateena joogo, labadaasaaba muhalligyaal ah. Saliib iyo Gabriel iyagoo muhalligyaal ah, labadaa kasii daran waayo. Marka taa iyadoo mashaqo ah, haddana waayo walba kulmada ugu soo horeeya haddee kulmo caadi iska ahlaa maxaa kaa biilahay? War Tottenham oo musiibo ah oo balaayo ah oo ku weyn ah, Tottenham xataa waa iska celin kartiin xogaay, laakiin Bayern Munich, Serge Gnabry, Harry Kane, Olise, Luis Diaz, inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Kuwa oo Gabriel aan loo helin waxaa laga yaabaa saaxiibada marka Arsenal in raaxada markaa laga qaado, waana sababta u dhow Arsenal musiibo markaa soo wajahday, maadaama saddex kulan oo halaag ah iyo markaa xidig muhiim uu saaxiibada uu ka maqnaan doono. Dhinaca kaleetana, haddii aad tahay taageere kooxda Barca ah, waa kuu fadhisaa ilaa iyo seasonkan ka dhammaanayo, haddii oo nila dhuuqi doonin ma sheegin ama dhaawacyo kale idin gari doonaan. Laakiin hadda Rashfordkiina form fiican waaye. Weliba xitaa kooxda Barcelona codsigooda markaa waa la aqbalay saaxiibayaalow, oo kulanka Frankfurt ee la ciyaari doonaan 9-ka December Barca gurigooda markaa lagu ciyaari doonaa. Haye, hadda kulanka ugu soo horeeya horyaalka waaye, jaambaha Chelsea idinkugu xogto, kadibna saaxiibayaal markaa kulamo kale si ciyaari doontaan 9-ka Decemberna maaho Champions League. Kulanka ugu soo horeeya markaa waxaa ku ciyaari doontiin garoonkiina markaa Camp Nou aa ku ciyaari doontiin. Barca noloshaan waa la soo sabray, garoonkaasaan qurux badan in la dhiso waqtiguu qaatay, ciyaartooyda la isku adiyay waqtigay qaateen, kooxda buuqa gashay, deymo fara badan koox lagu yeeshtay, kooxda ceeba dhexda ka istaagtay, laakiin hadda Barca lugahooda ku istaageen. Barca hadda fiiriyaa shaxdan waxay ahayd 28 May 2023 maray la ciyaareen Mallorca. Waa kana shaxda: Ter Stegen, Kounde, Balde, Christensen, Alba, Jordi Alba waaye, Frenkie de Jong, Gavi, Busquets, Ousmane iyo Fati plus Lewa. Shaxda markaan ahayd. Hadda marka saaxiibayaalow halkan waxaa still kooxda sii joogo Christensen iyo Kounde iyo Stegen iyo Balde iyo Gavi iyo De Jong iyo Lewa joogo. Alba ma joogo, Sergio ma joogo, Fatina ma joogo, Ousmane Dembele markaa ma joogo. Barca markaa weliba tanay soo martay, weliba hadda tan waa fiican tahay. Dembele khatar u ahaa, Fati khatar u ahaa, shan janno. War Barcelona waxay soo martay Sergiño Dest, yaa yaqaana gaabkii gaabkaasaa Barcelona garab u dheelay. Memphis Depay ayaa joogay, Aguero wadna xanuun qabaa joogay, Oscar Mingueza koolaha hadda wuxuu joogaa meelaha liigo jooga aa joogay. Barca waa soo sabreen kaas horta niyo taageerayaasha Barcelona wax ka xuquuq badan ma jiraan. Faataalayaal haddaa maqash iiga waayo. Oscar Mingueza ku sheego waa mid oo timo dheer u ahayn oo markaas soo baxay, waxay dhaheen new Puyol waay. War Barca hadday rabaan waardiyaha garoonka Barcelona Camp Nou jooga inay kaa gadaan, walaba ay kaa gadaan, hadal laguma gaaro, masiibo waay. Marka midkaas waxaan dhaheen waa new Sergio Busquets.
Okay, calaa taxaal ugu dambeynkaas wuu fashilmay, meeshan wuu isaga tagay. Hadda baarka meeshuu ka joogo Fatirfin ha ka joogo, meeshuu ka joogo Dembele waxaa ka joogo ninka ay leeyihiin Lamine Yamal, meeshuu hadda ka joogay Sergio Busquets waxaa hadda ka joogo ninka marka ay leeyihiin Pedri hadda joogo. Haye, Ilofka Bakarab meesha hadda Alaba ka joogo, Balde joogo. Haye, Koundé sidiisa waaye. Meesha hadda Christensen uu taagan yahay waxaa taagan ama Cubarsi ama markaa Araujo. Halka hadda gooshin waxaa taagan markaa Joan Garcia ayaa markaa inii joogo. Weliba saaxiibayaal, Garcia waxaa leeyahay kulanka ugu soo horay markaa uu soo laabtay inuu markaa shaxda kood kusoo bilowdo markaa laga yaabo. Bal arki doonaa waxa markaa dhici doono intuu ninkaan maqla Sabeelo. Markaa waa la tabay baarka ninkaan marka Sabeelo wax weyn ayuu markaa u hayay. Ninkii ah markaan Marc Andre ter Stegen Besiktas ay imaada haddana talo ninkaan bixi doonaa ma yeeri doonaa? Ninkan wuxuu taagay aniga meel u socdo malan tookada hore meeqa koox uu diiday mataqaanaa? Besiktas hadda ninkaan rabto weliba amaahay ku rabtaa, mushaarkiisa oo dhan anaa daboolaya dhahday. Xitaa markaa waxay rabaan inay 8 milyan ku iibsadaan markay amaahda dhamaato, laakiin yaa ka dhacsiin doona Stegen inuu markaa uu baxo? Warka yaab kale marka saaxiibayaalow wuxuu yahay kooxdii ahayd Real Madrid waxaa leeyahay hadda waxay meel la fadhisaa qoomamo iyo ciil iyo shallaato ayaa markaa meel la fadhisaa oo markaa ku saabsan wiilkan ay leeyihiin markaa William Estevao. Oo waayahay marka maxay tahay hadda xogtan? Waxay leedahay wararkii imaanaya gudaha markaa kooxda Real Madrid ayaa markaa sheegaya kooxda Real inay markaa aad ugu shalaynayso in marka aysan u dagaalamin saxiixa Estevao markaa Williams markii uu joogay kooxda Palmeiras. Weliba xogta intaa keliya ma ahane, Real marka waxay aragtaa saaxiibayaalow fursad hore markaa oo ay heli kartay oo markaa ay seegeen, taas awgeed marka way shallaynayaan kulaha. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Real ayaa haddii warkan uu sax yahay oo xogtan ay sax tahay, fowqa alxaasidiina alyahuudiya wal kar carabiga ay sheegay carabi baan kuga sahay. Cabdullahi Abu Macalum yaa xablul adigu walaal carabi makase. War ninka haysta Mbappe oo haysta Arda oo haysta Vini oo haysta Rodrigo oo haysta Endrick oo haysta Gonzalo oo haysta Bellingham oo haddana weli Estevao oo Ilaahay nasiib ku siiyo kooxda Chelsea, ninka shalanaya ka hor Ilaahay horiyala kala aga tag guriga. Dhinaca kaletana wiilkan awjeedin waxaa la yihahdaa Kevin Philip Allah sabeelow, waa 16 jir waaye. Waxaa lagu naaneysaa New Alexander Isak. Hadda markaa waxaa lagu xamanaya kooxda Manchester United inay markaa xoogga saarayaan si markaa ay wiilkan kooxdooda u keenaan. Manchester waxaa la aqoonin la keena. Haye, Kevin Philip wallahi bilaa caway u wareys weligay xitaa ilcad kama dhegeysan, 16 jir waaye. Benjamin Sesko oo dheer ah wax keeni weysane, Philip muxuu idin qabanaa? Laakiin waa saxantiin yaa, waayo back abaa loo baahan yahay, ma haysata kooxda Manchester. Hal bil hadda maqnaanaya ninkan ay leeyihiin Benjamin Sesko asaas dhaawac dheerka kulankii Tottenham wuxuu sameeyey waarkasi jaahilka jirin. Inkastoo ninka markuu RB Leipzig uu joogo khatar uu haddana waxaan rajaynayaa asagoo sidiisa hore markaa ka awood badan leh inuu soo laaban doono. Hadda marka Janaayo qasab waaye Manchester inay markaa keento weeraryahan. Manchester saaxiibayaal hadda koo fadhisaa, waayo shan kulan markaa ciyaareen hal guul daro markaa lama kulmin saaxiibayaal ilaa hadda, ama way guuleysanayeen ama markaa bareej ayay galayeen. Bal waan arki doonaa Philip hadduu kooxda imaan doono. Dhinaca kaletana ninkii ahaa Cristiano Ronaldo saaxiibayaal markaa waxaa leeyahay saacadii barow ku qaata markaa Donald Trump agtiisa, okay, White House-ka. Intaa marka waxaa ka maraayo Donald Trump wuxuu markaa uu leeyahay wiilkayga markaa Baron waa taageer weyn ee markaa Cristiano Ronaldo ah. Marka waxaan dhihi karaa waxaa si fudud markaa u kulmay Donald Trump oo ah markaa gaaygaay aad u kibir badan leh iyo sidoo kale CR7 oo laga soo gaaraba kibirka. Inkastoo saaxiibayaal markaa kibirka Ilaahay keliya markaa uu sugnaaday, qof insaan ah oo fatukuxaara ah kibir macnaha ma loogu talagelin. Fiir, ciyaartoy waxaa jira saaxiibayaal aad iskulu weyn. Hadda Messi ma kibir badan, Zlatan Ibrahimovic kibir asagaa laga soo gaaray, Ronaldo beentaa leeyahay kibir waa dhamay ninka isla weyni. Laakiin aabahe waxaa la yidhi saaxiibayaal ninkii cirbadda fiidada in la eg oo kibir ah uu ku jiro qalbigiisa janno waxaa la yidhi xataa carabteeda markaa ma arkaayo. Marka hadda sida sawirkan ii muuqato, sawirkan dad waaweyn ku jiraan, madaxweynaha FIFA yani masixiirka waaye, Elon Musk ninka adduunka ugu taajirsan, Cristiano Ronaldo, Jorginho naagta Ronaldo waaye, kuwa kale markaa ma aqaano. Okay, siyaasadda kuma fiicna aniga, laga yaabo markaa inay kuwa siyaasad ku jiro. Ninkii ahaa markaan Frank Mastantuono, mid kamid ah xidigaha markaa loogu neceb yahay kooxda Real Madrid, maadaama ninkan uu yahay markaa Messi fans, wuxuu markaa u leeyahay tan iyo yaraanteedii kooxda Real waxaan u ahaa taageere, waan jeclahay Real Madrid, waa kooxda markaa ugu fiican adduunka. Waxaa markaa sida leh Frank Mastantuono. Taageerayaasha Real maalahaas iyagoo sawirsan aan arkay waxay la taqaanaa ninka anaga kubadda u ciyaara ma naqaanaba qaab u dheelay ku wareeray taagan, ma Rooney ka tahay, ma Ronaldo taageera, ma Messi taageera, ma sida u leeyihiin, ma buusayaan, ma la gacan bidixe, adiga kaala sheeg adduunka ninka u neceb yihiin. Waayahay, marka haddii halkan aa ugu baxo ninka marka ay leeyihiin Mastantuono iyo sidoo kale marka kooxdiisa marka Real, ninka ma taqaanin waa Senne Lammens waaye, waa goolahayaha marka kooxda Manchester United waaye.
Xul iyo kooxba tan iyo markuu kooxda kusoo biiray, maxaa uu sheegayahay? Lix clean sheet uu markaa ninkan u wataa, taasi ku caddaynayso tayada ninkan uu leeyahay. Weliba Manchester ba goormay barwaaqo karta mataqaanaa? Mastantuono markaa heshay kulankii Tottenham, laba kubad uu badbaadiyey oo gool loo filin karaa. Onana taa ma badbaadi lahayn. Yarka hareedkale marka oo Turkiga asagana miyaa ma aqaani oo dalalka Carabta u dhashay asagana xitaa markaa muusan badbaadi lahayn. Waayo markaa saaxiibayaalow, waxaa maqli jiray naarbu markaa naar ay ku cudbilistaa. Annaga haddaa Soomaaliya nahay, inkastoo aan nahay boojo, haddana saasay tahay, saa anaga ma nihin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. San Marino 138 kulan ee ugu dambeysa marxaladayna ku jiraan. Warni horta waxa AI baa lagu sameeyey. Ilaahay idinku dhaarsay saaxiibayaal, xulkan xul sax u jiri miyaa hadirtan? Saan macquul ma ahane. Maya, xulkan guriga intee waay saaxiib? Xulka camalniyo FIFA maxay ugu ogolaatay? War laa ilaaha ila Allah Muhammad rasuulullah sal alay wasalam. Xulkan kow, labo, saddex, war xulkan 150 loos mar waxaa ku cabiraa kastaa. Raalli ahow haddaa wariga sugaysa. Maxaa ku cabiraa? 90 guul daraa. Kow, labo, saddex, afar, shan, waa tirinta dhana daala. 100 iyo something kula markay ciyaareen, hal bareejo, hal bareejo kale, haddana abaara ku dhawa hal bareejo kale. Hadday roo yihiin guul iyo guul dare, maya, guul iyo bareejo hadda galeen labada kun ugu dambeysay. Intaasaa waxay u tahay dahab. Wallaahi billaahi, San Marino waaba dal dhinta umanani waa dhawaan baarani dalkan wuxuu yahay. Ilaahay ku dhashay dal noocan ahaa oo dadkiisa ka celina oo maamulkooda aan ka celina oo war xitaa 20 guul daro xitaa hadday kugu dhacdo inaad khayrsida la rabaa. Intaana guul daro intaad ku dhacaysa maxaa samaynaysiin? Ilaan waxaa maqli jiray bidaar sibiqa kugu gashaa. Intaa maxaa samaynaysiin? War waxaan iga dhaafniyow. Midda kale saaxiibayaalow, maadaama koobka adduunka markaan uu bilaami rabo, waxyar uu ku dhaman yahay, stars waaweyn, xidig waaweyn markaa World Cup-kan ani ada camal ka noqon doona oo ah daawadayaal ay ka noqon doonaan, taasaa ula jeedaa. Xidigaha waa kuwaana marka saaxiibayaalow, sida marka xogtan ay leedahay. Victor Osimhen oo markaa dhanka Nigeria ka socdo, asaga daawadu ku ahaan doonaa. Alexis Sanchez oo dhanka Egypt ka socdo daawadu ku ahaan doonaa. Guinea uu ka socdaa ninka marka ay leeyihiin Gulusay daawadu ku ahaan doonaa. Cameroon uu ka socdaa Bryan Mbeumo daawadu ku ahaan doonaa. Slovenia uu ka socdaa Benjamin Sesko daawadu ku ahaan doonaa. Keylor Navas, goolhayaha hore marka kooxda Paris iyo Real Costa Rica ka socdaa, asagana daawadu ku ahaan doonaa. Vlahovic oo dhanka ee Serbia ka socdo daawadu ku ahaan doonaa. Dominic Szoboszlai oo dhanka ee Hungary ka socdo daawadu ku ahaan doonaa. Pierre Emerick Aubameyang oo dhanka ee Gabon ka socdo daawadu ku ahaan doonaa. Georgia Kvaratskhelia ka socdo, kii Paris Saint-Germain iyo Napoli, asagana markaa daawadu ku ahaan doonaa. Xidigaha fiir stars waa Osimhen, Alexis Sanchez, Galusay, Mbeumo, Benjamin Sesko, Keylor Navas, Vlahovic, Dominic Szoboszlai, Aubameyang iyo Kvaratskhelia. Dhammaan saaxiibayaal xidigaha marka waaweynka tartankan daawadii markaa ay ka ahaan doonaan. Sidoo kale saaxiibayaal, markaa taageerayaasha kooxda Manchester markaa u farxad waay hadduu ciyaartoy kaa tago oo asoo caafimaad qabo ku salaabto, waa waxaan la heli karin waa saaxiibayaal. Okay, hadda waa kana ninkii ahaa Cunha iyo Casemiro oo isku wadan ah aa dib ugu salaaban doona markaa kooxda Manchester United. Xidiga waa taqaaniin Upamecano, asagana markaa kooxda Barcelona markaa ku sabirtay loolanka loogu jiro, free lagu heli karaa. Real aa doondoonaysay, Barca markaa imaaday, xitaa kooxo kale waaweyn aa wiilkaa markaa raadinaya. Yarkan waa taqaaniin saaxiibayaal, Tchouameni waay. Wuxuu leeyahay wax kastoo Real markaa aniga kula guulaystay, wax ii dhim ma lahan. Still wax kaloo fara badan la rabaa in Real markaa la sameeyo. Real waa kooxda ugu fiican adduunka. Waxaa markaa sidaa le wiilkan weliba yarkaas saaxiibayaal markaa kooxda Manchester waqtidii ugu dambeysay raadinaysay, xitaa mar Chelsea rabtay, inkastoo damac ugu weyn uu ahaa in Chelsea laga qaato Enzo Fernandez, laakiin Chelsea markaa Messi yeelin. Hadda xitaa Chelsea ma yeelayso. Chelsea Tchouameni ku siinaa, Enzo Fernandez si waa wax caqligooda marka runtii saaxiibayaal aan gelinin waaye. Hal mar xulka mid kamid ah xulka ugu taageera badan aan fiirino, laba xul aan isla fiirin doonaa. Adinkaa idin daayay ciyaartooyda ugu fiican ee xulka u ciyaaraan waa kuway, ama line up ugu fiican ama xitaa back up plus line up ugu fiican markaa yaa haysto. Okay, Portugiis aan fiirinaa. Costa, sidoo kale Sa iyo Silva ay goolahaan u wataa, Dias iyo sidoo kale Veiga iyo Araujo, no Araujo ah, Thiago Araujo waa wareeg kaya waa sax Araujan. Okay, Navas iyo Dalot iyo markaa iyo Semedo, haye, Inacio iyo Silva iyo Totti, haye, Nuno Mendes, Cancelo iyo markaa Tavares. Cancelo ciyaar malen labada garab buu ku ciyaari karaa, xitaa Semedo Duwi Tare buu ku ciyaari karaa, Navas dhexda ku ciyaari karaa, Duwina buu ku ciyaari karaa. Haye, Bernardo Silva, Nunes iyo sidoo kale markaa Isugu, haye, Palhinha, Palhinhaas khatar waa Tottenham ama ugu ciyaaraya. Haye, Navas iyo sidoo kale markaa saaxiibayaalow Ruben Neves ula jeeday iyo Vitinha, haye, Morla, no Mora, Otavio iyo sidoo kale Bruno Fernandes. Haddii waayo markaa dhanka weerarka marka aan fiirino, Neto, sidoo kale markaa Conceição iyo Trincao, Ronaldo, Ramos iyo Silva, sidoo kale markaa Felix iyo Gonçalves iyo sidoo kale markaa Rafael Leao. Ciyaartooyda Portugal waa kuwana ee markaa ay wataan World Cup-ka. Kuwa Ingiriiska markaa aan fiirino, okay, Pickford iyo sidoo kale markaa Henderson iyo Trafford. Traffordkaas caadi maahan, Henderson asagana caadi maahan, Pickford caadi maahan, iyo kuwana wax badan kaa qaanaaba. Haye, Maguire iyo Ban iyo Cuesta, saddexdood marka iyagana waa roon yihiin markaa, ma xumo. Guwa ugu khatarsan Bankaas, yani waa iska meel dhexaad waaye. Cuestana waa taqaani markaa, waa kii Liverpool waaye. Konsa waraa Konsaskii Aston Villa maaho. Maguire sidoo kale markaa Stones. Haye, Ta, Spence, Livramento iyo sidoo kale markaa iyo James, labada hoos sacbiyada markaa kooxa yar u ciyaaraan. Spencena aad u khatar badan yahay, Tottenham u ciyaara. Ta shacab iska noqdeen dambe. Reece James waa ninka boos kale. Tinona waa midka Newcastle waay. Okay, Nick Riley iyo Shaw iyo Hill. Waraa cunigan walaa caadi ma saa ka hor. Booska Cityna banaanka u yaalaa oo ninkii ah markaa Rayan Aït-Nouri meel uu saaray. Shaw iyo Hill ma booska qaadanayo. Ninka Riley isagoo da'dan jiro cajiib noqday. Haye, Wharton iyo Mainoo iyo Anderson, Rice iyo Rogers, Eze, Foden iyo Gibbs White iyo Bellingham. Weerarkan markaa waxaa waa saaxiibayaalow Kane iyo sidoo kale Watkins iyo Lam darabkii Chelsea waaye. Saka, Palmer iyo Bowen, Rashford iyo Gordon iyo Grealish. Waraani ciyaartooy fara badan la haysta xulka Ingiriiska, caadi maahan dhammaantood saaxiibayaal. Markaa mid kasta kooxiis markaa muhiim uu markaa u yahay. Aniga ha iloobin markaa, aniga laba xul leeba taageera saaxiibayaalow. Okay, xulka koowaad waa Spain, xulka labaad waxaa waa saaxiibayaal markaa England waaye. Kuwa kale mararna iskaga qabsaa laga yaabaa, marka iska ilaaliya xulkayga marka ciyaar baa. Aniga kooxda le atleetka ka taageera ku bahadilina mooye, ani marka dhanka xulka saaxiibayaalow aad ay markaan igu fadhisaa. Asxaabtii qaaliga markaa aad aad mahadsantihiin. Waxaa markaa jira muuqaalkayga halkaa markaa kusoo koobo. Hadduu ilaa yiraahdo, haddii markaa muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteeda YouTube markaa subscribe dhahdo oo ah gabalka furta. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beel, nabad.